Dadkiinnii aad ku dhaadanayseen waa dhimanayaan.
Xukuumad iyo shacbiba inaan gacmaha isqabsanno oon dadka iyadaa, Ilaahay baa gargaarka hayee, wixii loo heliyo la gaadhsiiyo.
Iyadoo ay abaaro baahsan ku dhufteen deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal kadib markii la waayey roobabkii guga ee wakhtiyadani da'ayey, ayaa waxay roob la'aantaasi saameyn baahsan ku yeelatay dadkii iyo duunyadii ku noolah deegaanadaasi. Maanta ayaa waxaa lagu dhawaaqay guddiga abaaraha oo ka shaqayn doonaa sidii loogu gurman lahaa dadka, xoolaha iyo deegaanada kala duwan ee abaartaasi ku dhufatay.
Maadaama gobolka uu ka jirto abaar ba'an si guud, waxay ka maarmi weyday maanta in bulshadii iyo labeentii ee gobolka Awdal isugu yimaadaan xafiiska, annagoo iskaashanayna shacab iyo dowladba. Waxaanu halkan isla garanay in guddi abaareed oo guddiga taakulinta abaaraha la magacaabo, taasoo aan u aragnay inay wax weyn ka tarayso sidii looga qeyb qaadan lahaa abaaraha ka taagan gobolka, taasoo meel ba'an marayso oo dhimashadii xooluhu ay bilaabmeen, dadkuna cuntadu ay ku yaraatay, caafimaadkii dad iyo xoolana labadubana ay runtii meel adag marayaan. Guddidii baanu maanta halkan ku dhawaaqaynaa oo ka kooban 22 xubnood oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Guddidaasi waxay ka kooban yihiin: kow, Maxamed Daahir Dhowel, Sheekh Xasan Diheye Axmed, Sheekh Ibraahim Bilaal, Cumar Cabdilaahi Cumar, Cumar Gurey, Caaqil Rooble Xasan Wacays, Jiif Caaqil Cabdi Cige Salsal, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Oday Diiriye Daahir Nuur. Guddidii hore ayay raggaasi ka joogaan. Guddida dambe aanu ku darnay waxaa kow ka Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Xasan Khayre Dirir, Caaqil Mahad Jaamac Subagle, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiine, Sheekh Cali Cilmi, Caaqil Maxamed Cabdi Bile, Caaqil Ismaaciil Xasan Aaraaye, Caaqil Ceelaabe, Caaqil Faarax Xaaji Xasan Cumar Waaberi, Maxamed Ciise Daahir, Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi. Marka labaad, waxaan ugu baaqaynaa hayadaha caalamiga ah iyo dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland iyo muddo islaamkaba inay kasoo qeyb qaataan taakulaynta loogu tabarucayo dadka ay abaartu saameysay ee gobolka Awdal.
Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqadu maal ma nuqsaamayso, xoolahu way ku bataan oo way ku barakoobaan. Haddii qofku wax bixiyo, xoolaha ugu badanaya. Waxaan leenahay dadka tujaarta, hadday abaara dhacaan oo miyi xool laga keeni waayo oo biyo la waayo, dee magaalo la joogi maayo oo la wada qaxaya. Marka baac mushtarka iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee magaalada jooga ama dalka jooga ama dibadda jooga, waxa la baxaan oo Ilaahay dartii waxa ula baxaan, walaalahoodna ha taakuleeyaan.
Waa maalintii wax laysa siinayo weeye, waa maalin imtixaan weeye. Maalmaha caynkaas waa maalmaha imtixaana weeye, waa maalmaha imtixaankaa weeye. Kani wax kan wax xoola beel, adduun beele iyo kan adduunka haya ayaa imtixaan tahay oo laisku eegayaa, lagu kala baxayaa. Waa maalintii ninka maalka haysta waa ma imtixaanka ku dhacaya ama baasaya weeye. Waxaan leeyahay markaa ha loo diyaar garoobo, ha la diyaariyo, ha loo saro kaco, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurbo joog tahay, kii wax badan Ilaahay u dhiibay iyo kii wax yar Ilahay u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax badan u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax yar u dhiibay. Dumarkaaba ka wax bixin fiican ragga inta badane. Waxaan leeyahay guddidan ha loo diyaar garoobo, dadka ha loo gurmado. Waa taa, waa caddaan weeye. Xoolihii markay arooraan ma soo fulayaan, waxa weeye way raxanraxan bay u harayaan. Dadkuna waxay ku nooleen xoolahaas ahayd, iibsanayeen, waxay cunayeen xoolahaas ay ahayd, iyagii baa ku dul dhimanayaba maanta. Markaasaa awgeed waxa iclaankaygu waxa weeye xukuumad iyo shacbiba inaan gacmaha isqabsanno oon dadka iyadaa, Ilaahay baa gargaarka hayee, wixii loo heliyo la gaadhsiiyo.
Guddidii horena saasay u joogtaa, guddiyadaha dambena waa lagu daray insha Allahu tacaala. Codsiguna wuxuu yahay ama dibad ha jooga ama gobol kale ha jooga ama gudaha ha jooge, cid alla cidda waxhaysataay inay dadkaa abaarta ka caawiso, ka kaalmayso. Ninba wuxuu hayo, ka $1 hayaay ha ku darsado gurmadka.
Dhibaatada maanta taagan Cidda ummadda usoo bandhigi karaysa ee yacni hadalkoogana aada loo dhegeysto waa saxaafadda. Markaa waxaan codsanayaa inay saxaafaddu iyaduna soo diyaargalowdo, hadday madax bannaan tahay iyo hadday dawli tahay, hiyo ashkhaas iyagu iskood isku xilqaamayba hadday yihiin, inay diyaargaloobaan hadduu Ilaahay idhaahdo, meelaha ay wax ka dhacayaan iyo meelaha ay wax ka jiraanna si dhaba inay usoo bandhigaan.
Muxsiniinta hantida haysata, ganacsatada ee qurba joogta, nimanka halkaa aada uga dhiirana dibadaha jooga, waxaan doonaynaa dhiiranaanta maantaa loo baahan yahay, raganimadii maantaa loo baahan yahay, xiniyihii maantaa loo baahan yahay. Dadkiinnii aada ku dhaadanayseen waa dhimanayaan, hantidii way ka dhammaatay, biyihii waa gabaabsi, beerihii, bustaanadii, ceelashii biyo waa laga waayey, dhirtii baa qalalaysa.
Waxaan xoojinayaa intii la yidhi uun, wax kaloon ku dara garan maayo. Ummaddu ha u diyaar garowdo gurmed, alla bari wada socda. Ilaahay wax la baryo Ilaahay baa u mudan. Marka koowaad Ilaahay aan barino meel kastoon joogno, isagaa baryadiisa lagu baahay baxaa. Taa guud ahaan shacabkaan faraynaa meel kastoo lagu noolyahay, culummadaana amarka bixin doonta.